فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Sheekh, walaashana waxay leedahay eedaanka hore, waxay leedahay eedaanka hore ee salaada subax ma sugan yaho, ma soo arooray? Afiiduna wajazaaka Allahu khayra.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Muxamed. Adaanka hore ee salaada subax uu leeyahay wuu soo arooray. Nabigu calayhi isalaatu wasalaam wuxu uhi: ina Bilaalan yu'adinu bileylin. Bilaal ninka la yidhaahdaa waxa weeyaan goor habeena buu addimaa baa nabigu. Marka yuu adaan bilaalkiisu yuu idiin diidin oo iska kiin hortaagin inaad cuntadiinnii sii wadataan ilaa uu ka addimayo Ibnu Ummi Maktuum, Cabdillaahi Ibnu Ummi Maktuum, saxaabiga oo indhoolo ahaa. Wa kaana laa yu'adin xataa yuqaala lahu asbaxta asbaxta. Mana addimi jirin ilaa lagu yidhahdo warwaad waa bariisatay, ila nin indhoolaha buu ahaayo isagu ma arkayo waaga berigiisa. Marka waxaa lagu odhan jiray waagii wuu kuu baryey ee dadka u addin baa la odhan jiray, markaasuu addimi jiray. Marka labadaa mu'adin ayaa nabigu calayh isalaatu wasalaam uu lahaa masjidkiisayna ka addimi jireen. Mid Bilaal buu ahaa, adaanka hore ayuu addimi jiray. Midna Cabdillaahi bnu Ummi Maktuum buu ahaa oo adaanka dambe ayuu addimi jiray. Marka taasi waxay kaloo daliil u tahay qofka indhoola ahay inuu mu'adin noqon karo haddii waxa weeyaan qof hiqaa uu ku kalsoon yahay oo waktiga u ilaaliya oo u sheega in waktigu soo galay inuu maaragtay wax ku dhisi karo, dabeetana ku addimi karo. Wallahu aclam.